Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Cali Jaamac Caraale Cali Qaran ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mida guddiyada ololaha ee haweenka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta howlaha doorashada iyo sidii taageero buuxda lagu muujin lahaa musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haween, odayaal iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi, waxaanay sheegeen inay taageero buuxda u hayaan musharax Cali Qaran.
Halkan waxaanu isugu nimi, walaalayaal, inaanu taageero Cali Jaamac Caraale. Xafladan waxaanu ku taageeraynaa Cali Jaamac Caraale Barre inuu guulaysto, garabkiisa Ilaahay galo, aanu ku jabin, aanu ku dhicin. Hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Cali Jaamac xafladiisan inaanu dooranno, oonu codka siino, oonu cududa siino, oonu wixii Ilaahay aanu barno in Ilaahay ku guuleeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cali Jaamac Caraale Barre guul baanu siinay. Guushu waa guushu midaynu inagu gacanta ku haysano maaha, waa taalla taalla inuu Ilaahay uga dhigo. Ilaahay baanu soo baryaynaa, innaguna waan ku taageersannahay halyaygaa in Ilaahay soo saaro, annana aanan waxba ka hakranaynin, insha Allah. Bismillaahi kariin. Cod hadday tahay iyo taageero kale haddii ay tahayba, kii wiila garab taagan una halgamaya una taagan horraysiya dambaysaba ayaanu nahay.
Cali Jaamac Caraale codkayaga iyo cududeeda iyo inaanu u ololayno iyo inaanu inta guryahayaga joogta iyo inta guryo kala joogtaba aanu u soo ururino, oonu soo saarno, oonu guntiga dhiisha iskaga dhigno ayaanu diyaar u nahay.
Nahay haweenka reer Sheekh, waxaanu halkan caawa isugu nimi si mugle oo miisaan le inaanu u soo saarno halyeegayaga, inankayaga, adeerka iyo Cali Jaamac Caraale, annagoo aanay hagrasha nagu jirin, hagranaynin, horena u ololeynayna, haddana u ololeynayna haddii Ilaahay nala qabto.
Cali Jaamac Caraale codka diyaar baanu la nahay, intayada joogta golaha iyo intayada maqanayaan caawa soo haleelin ee jaanisku ka yaraaday. Waanu la nahay, diyaar baanu la nahay, waanu ugu talagalnay, waanu isku soo xilqaamaynaa, waana mid naga go'an oo aanu ugu talagalnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo dhallinyaro, waxaanay haweenkani ay ku booriyeen inay dardargeliyaan howlaha ololaha ee doorashada ee musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran.
Waxaanu halkan idinku nimi oonu idinla joognaa, idinkuna bogaadinaynaa, idinkuna dardaarmaynaa sidii aynu Cali ceelalka u geyn lahayn, xildhibaankeenna Cali Jaamac Caraale. Inaynu ceelal geyno diyaar mawtihiin? Inaynu golaha geyno diyaar mawtihiin? Sidaynu Cali golaha u geyn lahayn baanu idinkala dardaarmaynaa. Dadka laydinka dooni maayo codkiina oo keliya, kiina oo keliya marti laydinkama ah. Waxaa laydinka doonayaa mid waliba halkay cod ku ogtahay inay doontay ololayso oo ay iyadu noqoto xildhibaankii.
Waxaanu idiin wadna waxa weeye waa xildhibaan Cali Jaamac Caraale. Markii aanu reerka saa u eegno, waa ninka keliya aanu sinayn maanta, waa ninka idin anfacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka bilaadaka markaad meel aad wax u dira laysidna, dadku qaarna waxay dirtaan ka ugu saaqidsan, dadka qaarna waxay dirtaan kii ay isku hubeenee aqoontana lahaa, Alla kacabsigana lahaa. Marka waxaanu idiin soo xulinay Cali Jaamac Caraale. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax kalena idigama doonayno. Codku wuxuu ku jiraa waa dumarka iyo dhallinyarada. Iminka qoys kastaba oo shan qof ka kooban, haddii uu calaa qof uu isku xilqaamo 10 qof keen, 100-ka qoys waxay keenayaan 1000 qof.
Cali Jaamac waxaan idiin yaqaanaa inuu yahay qof potential oo karti badan. Cali Jaamac Caraale Cali Qaran waxaan idinka markhaati kacayaa inuu ninkaasi uu yahay xildhibaanka saafiya ee iska daa reerkiisa intuu anfacee Shiikh iyo Berberaan wada anfaci karaya ayaan idinka markhaati kacayaa. Cali Jaamac waxaan intaa ugu hiilinayaa, isclassmate baan ahayn, waa classmate-nimaan ugu hiilinayaa, abtinimaan ugu hiilinayaa, iga qora aniga maanta.
Waxaa gebagabadii kulankaasi ka hadlay musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay haweenkani taageerada buuxda u muujiyey ee caawa kulankani ka soo qayb galay.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha igu casuumay ama iigu yimi inaannu barnaamijkan xog isku weydaarsanno. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii inoo fududeeyey inay barnaamijkan inoo qabsoomo. Runtii degmada Sheekh Saaxil waxay ka koobantahay laba degmo doorasho. Degmada Sheekh way iga suntantahay degmada Berbera, sababtoo ah xuduntaydii baa ku aasan oo meeshan ku dhashay. Reer Sheekh ama degmada Sheekh waxa ay tabaysaa wax badan bay tabaysaa, hadday noqoto waxyaabaha bulshadu ugu baahida badan tahay, arrimaha asaasiga ah.
Runtii wixii inta haysata wixii ka maqan waxaan jecel lahay haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaynu noqonno diranayaal gobolka Saaxila, diranayaal degmo doorashooyinka gobolka Saaxila, diranayaal reer Shiikha, insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii ku soo jiray arrimaha bulshada 20kii sanne u dambeeyey. Khibrad iyo waayo aragnimo dheer kadib waxaan isu arkay doorkan inaan ku mudanahay inaan buuxiyo booska ama dadka u tartamaya golaha baarlamaanka. Deegaanka Shiikh, degmada Shiikh waxay maamushaa deegaano doora oo xoolo dhaqato ah. Waxay u baahan yihiin hooyada ilmaha iyo dhallaanka iyo hooyadu waxay u baahan yihiin caafimaad ku filan, waxay u baahan yihiin biyo ku filan, waxay u baahan yihiin wax kastoo ay u baahan tahay magaaladu. Marka waxaan ka shaqayn doonaa deegaanadaasu inay noqdaan deegaano ay gaadhaan arrimaha asaasigaa, caafimaadka, waxbarashada iyo in loo qodo dhaamam ku filan ama ceelal say biyaha uga cabbaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.